Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan oo ka mid ah markaasi degmooyinka oo sida adag ee u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo deegaanada markaasi uu maro. Safarkan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan uu ku tegey gudoomiyihii gobolka Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow waxaa kaloo qayb ka ah xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto hay'adaha samafalka qaarkood, kuwaas oo dabcan ujeedka halkaasi u gaaran ay tahay qiimeynta iyo u kuurgelista xaaladda markaasi ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, maadaama halkaas fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle. War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu yidhi: gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey uu markaasi dabcan ugu kuurgelayo xaaladaha ka jiro deegaanada uu ku fatahay webiga Shabeelle. Warkan waxaa kaloo dabcan lagu sheegay in gudoomiyaha gobolka u kuurgelayo guud ahaanba markaasi dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeto fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle siday u saameeyeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka uu maro. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo xubnaha kale ee la socda ayaa waxa ay markaasi bilaabeen ukuurgelista xaaladda fatahaadaha webiga Shabeelle, iyagoo sidoo kaleeto markaasi kormeeraya qaar ka mid ah goobaha sida daran markaasi webiga Shabeelle ugu fatahay ee gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto guddiga gurmadka fatahaadaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay wadaan markaasi dadaalo ku aadan sidii loo samata bixin lahaa dadka ku godoonsan deegaanada sida daran ugu saameeyey ama ay u saameysay fatahaadda uu geystay webiga Shabeelle, iyagoo dabcan markaasi sheegay in sidoo kaleeto ay u kuurgalayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira markaasi deegaanada guud ahaanba webiga Shabeelle uu ku fatahay. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad culus waxa uu ka sameeyey guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, iyadoo dabcan markaasi ay ka mid tahay degmada Jalalaqsi meelaha sida markaasi adag uu xilligan ama sanadkan ugu fatahay webiga Shabeelle, oo markaasi dabcan ay sidoo kaleete weliso markaasi daadad ka dhashay roobkii deerta ee ka da'ay meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, wixii warara ka soo kordha safarkan gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow uu ku gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaynu kugula wadaagi doonaa wixii warara ka soo kordha wararkeena dambe, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.